Baroonayay waxba kama maqna sulamadu. Haddii caawa la yidhaahdo sulamadu wax ka maqan, dhul kama maqna. Buurdharkayn la gelayba khasaara ku dhacay, ama dhulbahanta ha ka garaabaan ama wixii meesha.
Maarukaadi. Waaryaaraheen, waxaan maqlayaa marruma mise waa been? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Meelaan suldaankii anigay xukumayana fadhiyin, suldaankii guudna fadhiyin. Dee maaha, sidaasaan leeyahay uma laha.
Wakaadi, waaryaale, reer Sheekh Isxaaqow, waar waxbaa igu dhacay walaalayaal, wallahi waxbaa igu dhacay waxaan yaray. Iga raalli hada dumarow, maamaha leediin baan soo qaadanayaa. Waxaa la yidhi karis xun inta aqalada kale ka sheekeynaysa maarta aqalkeeda ayaa gubtay, ayaa ura, ma garanaysaa, oo shiira, ma garanaysa. Intay leedahay gurigii heblaayaa saasa, gurigii heblaayaa sidana, ma garanaysa, gurigeeda ayaa shiirayaan maqlay, ma garanaysa. Iminka intaan lahaa reer Sheekh Isxaaq baan midaynaya oo isu keenaya oo midnimadoodaan ka shaqaynaya, tii Habar Jeclo ahayd ayaa da waxaa sidaa noqotay. Yaa laa xawla walaa quwata. Marka saasaa laysu diiraya, Muuse Abakar, Maxamed Abakor, inta lasoo dhaafay baa Maxamed Abakorkii inta la yimi Nuux Maxamed baa iskala guraya. Ya aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo hurdo ayaan doonaya inaan hurdada ka kiciyo. Habar Jeclo Daarood isu soo bahaysto, midiye usoo soofaysanayo ayaan doonaya inaan heegan geliyo oo hubkooda ay soo urursadaan. Habar Jeclo aqaladooda iyo guryahooda la gubayo ayaan doonaya inaan toosiyo, laakiinse dhagalaay dhagalaay waxba maqli maysid.
Hooya dhaxani haysan dharuqaad isleeyey, aabadhaan ka tegay ban ku dhawee isleeyey, ilma aanan dhalanban dhabta saar isleeyey, waan idin dhaliilay dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin.
Ukaadi, waxaan ka codsanayaa inaad ii share garayso, bila caleyk, oo meel fog geliso muuqaalka. Intaanad muuqaalkan dhamaystiran share gare oo meel fog garo, like-ta iyo commentigana kaga dhiiji, share garee. Wallahi si niyaa baan maanta u hadlaya. Baraha bulshada laba wax baan ka wadi: waa difaaca Somaliland iyo qarnimada Somaliland, waa kow. Talabaadna waxay ahayd midnimada reer Sheekh Isxaaq, inay midnimadooda ka shaqdo oon dadkan baraha bulshada maaragtay aan rood meedo la noqdo, ma garanaysa. Laakiinse intaan taa ku jiray gundahaygii baa uray. Waxaan arkay reer talkayoo leh ya warta waxaa la gubay maaha Qorlugud ee waa Buqdharkayn, dee waa degaan kala calaasha, ma garanaysa.
Suuta Buuqdharkeen lasoo weeraray ee dadkii deegaanka lasoo weeraray.
Aan ku dhameeye, Buqdharkayn waa deegaan kale oo aniga kuba qiraya. Waxaan ku Buqdharkayn waxbaa ka
Okaadi, sidoo kale waxaan arkaya niman leh suldaankii maanta hadlayay, dee annaga nima matal sultaankaygii mu ahay. Mar haddaanu hadlayn aan arrintiisiiba qoso wax kasoo qaad ma laha, ma garanaysa.
Meelaan suldaankii anigay xukumayana fadhiyin, suldaankii guud.
Shame on you, shame on you. Walaalayaal, ilmo aan dhalin baan doonaya inaan dhabta saaro. Ya rag hurdo ayaan doonaya hurdada inaan ka kiciyo. Rag laysu soo bahaystay warya oo huwan oo midiyo u soofaysanayaan ayaan doonaya inaan heega geliyo, laakiinse idinkii baa isu soo shaqo tegay, idinkii baa isu soo xoog weynba. Ya runta haddaan kuu sheego, Habar Jecloy, Daarood inima kala yaqaano, inima kala abtiriyo, kana Axmed Faarax, kana reer Daahira, kana reer Yoonisa, kana Biciida ah, kana Aadamadoobe, kana iyo Yasfa ma yidhaahdo. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Midda labaadaan kugu daray waxay tahay, ninka Faysal Botan la yidhahda taliyaheena la haysta maaha, la haysta soomaad arag. Daarood ma yidhaahdaan nin Axmed Faaraxaanu haysanaa, nin reer Badeedaanu haysanaa, nin reer Reegaanu haysanaa, ma yidhaahdaan. Nin Habar Jeclaa baanu haysanaa bay yidhaahdaan. Yah, waa lagugu dhafoor taabtaa, waa astaan iyo xariijin kugu taalla dhammaantiinba, ama iskala gur ama iska daayo. Sidoo kalena deegaanka Buqdharkeena la gubay lama yidhaahdo iska daa Caafi Baale, iska daa Reeryoonisa, iska daa Muuse Abukore, in lama yidhahdo deegaan Habar Jeclaanu gubnay baa la yidhaahdaa. Laynima kala abtiriyo, miskiin baa tahay, may garatay? Ya waana u simantihin, ama Habar Jecla galbeed ahow ama Habar Jecla bari ahow, may garatay? Intaa heegan geli lahaydeen, abaabul geli lahaydeen, difaaca xidhan lahaydeen, dhulkiina qaybaha la haystana aad xoraysan lahaydeen, baa meelaha ka nacnaclays kala guraysaan. Ya dhegaley wax maqal baan leeyahay.
Dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, nin kala.
Wax maqal.
Dhagalaay, dhagalaay, wax maqal baan ku leeyahay walaalo. Yaa wallaahi waa laydin bahdilay. Garaadadii shalayto hadlayaan arkay, mid ka mid a wuxuu yidhi qaabku inoola hadlay baan anagu qajara. Wuxuu lahaa, wuxuu inoola hadlayay siduu isagu dowlad inoo yahay oo inoo taliyo, innaguna aan shacab iyo maatinahay. Wuxuu lahaa nabadda horta waan nila qaadanay buu yidhi, waa qodob. Muxuu sii raaciyey? Tabashooyinka yaree la qabanaa gadaal baynu ka xallinaynaa.
Wixii tabasho ah oo xaggan iyo xaggaaba jirana xilligaanu isu nimaadnay noqon doontaa, laga wada hadli doonaa.
Wuxuu ka xishoonayay, muu odhan degaankii la gubay aad baan uga xunnahay, weerarkii kibirkaa la soo qaaday aad baan uga xunnay muu odhan. Sidoo kale muu odhan deegaanka maanta Buqdharkayn la yidhaahdo ee qoryuhu saa ugu fooraraan aad baan uga xunnay, dib baanan u laabanayna. Laakiinse wuxuu ku yidhi tabashooyinka yaryar yaa ayuu yidhi. Intaa ka jawaabi lahaydeen, dhiididii lahaydeen baa idinku iskala guraysaan. Qorilugud waa iska caadi, waxba kama dhicin, Buqdharkayn ba wax ka jiraan, waxaa maalayacniya ya. Markaasaa dhalinyaradiini baraha bulshada joogtayna kala guraysaan, afka isu gelinaysaan intaa midayn lahaydeen. Ya run baan kuu sheegaya walaal, Daarood feedhaha uu tirsaday. Hadalkii suldaanka guud muxuu ahaa? Haddii annagu aanu nahay odayaashii hore, magaca Habar Jeclo meel baanu joojinay oo waanu usoo shaqaysanay, sida halkan kuma imanay, annagaa usoo xoogsanay buu ku yidhi. Habar Jecladiina maanta noolayn magacaa halkaanu dhignay waanaad sare uga qaataan. Maanta sare miyaad uga qaateen? Dacsadaasaa u saarteen oo igu wallaahaya. Ya shame on you niyo walaalayaal, shame on you, xishooda. Ya Muuse iyo Maxamed iyo Samara iyo Cumar iyo Cibraal iyo Sambuur waa dad mataanaa. Ilaahay baa isbaray, doon bay wada saaran yihin. Adiguna dad doon wada saaran baad doonaysaa doontii inaad ku dalooliso. Mid yar baan kuu sheegaya, ama maskaxdaada ha gasho ama yeegeli. Maanta haddii huwa tutas weerar soo qaado, ay Maskax Buqle qabsato ama Qorulugud qabsato, la odhan maayo waxaanu ka qabsanay Solomadow, Axmed Faarax, Aadan Madoobe, Yeesuf lama odhanayo. Habar Jecla ayaanu ka qabsanaa laleeyahy. You have to understand what I'm talking, huh? Haddii huwantu ay weerar maanta soo qaado oo ay Buqdharkayn, Caynaba oo dhulkaasoo dhan haddii la qabsado, la odhan maayo Rinoos iyo Cali Barri iyo Cumar baa laga qabsaday iyo Biciida iyo dhulkaasi, Habar Jeclaa laga qabsaday. Adaa iskala guraye, iyagu kuma kala yaqaan, miskiin baa tahay. Ya tala yar baan kuu siinayaa walaale, ama suldaan haw ama wax kale hawo, ya meesha ka kac, bal ugu yaraan hubkaaga intaad qaato hayso oo marka lagu soo galo isdifaac haddaad wax kala taray. Mid kalena waan inii sheegayaa, deegaankiini Buqdharkeyn huwan baa gacanta ku haysa. Deegaankeeni Buqdharkeyn huwan baa gacanta ku haysa. Midda labaad aan ku daraya waxay tahay, Suldaan Maxamuud Guulaad waxaan leeyahay, Burco ka dhaqaaqa, Buqdharkeyn tag. Kabacdi insha Allah war saxaafadeed xalaha ku qaba, waxaad tidhaahdaa nabadda soo u eegta. Markaa iga soo warran nabadda soo u eegta. Nabadda ma waxa weeyaan dhulkaaga in la qabsado oo inay yar gacantaada ku haysta nabadda miyayaan, mise inaad gacantaada ku haysato? Markaa dhulkayga gacanta ku haysto baan nabad ka hadli karaa, laakiinse marka dhulkayga la haysto nabad laga hadli karaa ma jiro. Waxaan isweydiinayaa, markii maanta aan soo diyaar garoobay ee hubkayga soo qaatay, tiknikadaydaan soo qaatay, ee ciidanku saacad saacad uu isaga soo daba dhacayo, ya nabadda maanta laga sheekeynaya maxay tahay? Markii hore aan ciidanba meesha iga joogin nabad lagama hadlayni. Ya waa waxaad yaa loola yaab. Eeg, markii hore xabadda la isku dhilayey, meydka iyo dhaawaca la kala qaadanayey, magaalooyinka la gubayey, masaajidda loo dhacayay, imaamka la dilayey, ya ee la kibrayey, nabad lagama hadlayay. Maanta markaan diyaar garoobay ee hurdadii ka toosay ee qorigayga qaatay, ya ee ciidanka reer Yoonis, ciidanka Cumar Jibriil Abakor, ciidanka Biciide, ciidanka Cali Bare, ciidanka Solomadow, ciidanka Aadamadoobe, ka Yeesif, ka Reer Daahir, ka Axmed Faarax ay iska soo daba dhacayaan, ya ayaa nabad lagu baaqaya. Silaayaa laga hayaa, odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey. Maanta ma waxaan idhaahdaa salaadin baa la dhaqdhaqaajiyaan idhahdaa miya? Ya war anigu maxaa meesha ka socda ma fahmini brother, oo lugtaasaa laynu ku walaaqe, innaga baa isku soo jeesane. Ya ma kala shaqo tagnaa mise waynu wada shaqaysanaa? Weydi sidee? Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo aanu saaxiibo nahay Oo daqiiqad daqiiqad qoraal saa, qoraal daqiiqad daqiiqad bay Facebook qoraal saa usoo dhigayaan, si Habar Jeclay saa u kala gurayaan. Like iyo comment kuma helo, lacag kuma helo, reerkiisa sumcad ugu tari maayo. Ya wuxuu iska dhigaya sidii nin qodob ka hadlay annaga sidaa. Ya war meesha ka shaqeeyoda nin maanta inaan cayaa ka baqaya. Ya horta taataasaan leeyahay ama qaata dhegeelaay Habar Jecle wax maqal baan leeyahay. Ka soo gudub arrinta ugu muhiimsan iminka maanta soo galay baan doonaya. Habar waxaan hadlaya Reer Sheekh Isxaaq baan hadlaya. Reer Sheekh Isxaaqow, gabadh baa maalin wada idiin soo gudbay. Waxaan idhi muuqaalka horta marka waa layga tuuray YouTube-ka pageka uu ku jiraa, laakiin ma garanaysa. Gabadh maalin oo Libiya ku xidhan oo si loo dhibaatay baan soo duubay. Gabadha waxaa laga qabtay ma jirto. Ya gabadhii maxaa wax looga qaban walaalaya? Ya eeg, maalin dhawaad qof dumar ah oo la dhibaataynayo Reer Sheekh Isxaaqa baa $10,000 baa loo haystaa la dhibaataynayo. Ya lambarkii hooyada gabadha dhashay waa taa, lambarkeeda waa kaa. Cid wax ka qabatay ma arag. Hadhowna laandheeraan ah oo laanta dheer aan hablihiina badbaadinay maxay tahay? Laanta dheer aan hablihiina badbaadinay maxay tahay? Ya laanta dheer see u eegta? Waxaa ku yidhi kaxuna kabtalaxda lee liita ah ee dadka wax mahaystada ka soo jeeda maarta, ee weliba maamulku ku tirsanya Puntland la yidhaahdo. Imikada toddobaadka u dambeysay, wallaahi ciidanka Puntland mushaharlaan bay ka cabanayay gaajo awadeed. Hal maalin oo hadlay baa $15,000 weliga laga bixiyey. Reer Saxaaqoo iska dhig tijaar sheegta oo meel walba kule oo shanta qar ya garanaysa $10,000 bay ka bixin kari lahayen. Hadhow lagula laandheer, habar walbaan, habar jeclaan, Garxajis baan. Gabadhaas isaa ka soo rogi maayo, gun yahay guntu dhashay. Haddaa wax u taraysaan, hooyada dhashay lambarkeeda waa kaa. Hooyada dhashay gabadhaas waa kaas. Muuqaalka maalintii dhawaad argagax laxaa laga soo duubay halka markaa soo dhigay muuqaalka waa laga tuuray oo sharciga YouTube iyo pageka ma ogola. Gabadhaa wax ma u taraysaan mise laangaabati? Maxaan idhahdaa guud ahaan madaxda Somaliland ee madaxweynuhu ugu sarreeyo, wasiirada arrimaha gudaha kulli, war waxay noo qaban doontaan iska daaya, bal maanta wax noo qabta, gabadhaa noo badbaadiya. Taa miyaa idinaa samayn karay? Ya xisbiyada mucaaradka ee muxaafidkow, waxaad ii qaban doonta iska daa, bal maanta wax ii qaba, gabadhaa ii badbaadi. Ya waxba ma qaban karta dee, miskiin baata. Ya danaystaata kursi doonaya.